Uma baahnin maanta qabyaalad, uma baahnin maanta gamco kale oo Kulmiye. Maanta waxaynu u baahannahay ciddii baahiyaheenna ka jawaabaysa inaynu codkeenna siino. Soo sidaa ma aha? Inaynu Waddani siino, soo sidaa ma aha? Shaqa maanta inoo bilaabatay, horena way inoogu socotay. Waxaynu doonaynaa cududeenna iyo codkeenna inaynu ku cilbaxnaa. In badan baynu Kulmiye codkeenna siinay. Hal albaab kama hayno oo Ceel Macoona, hal MCH kama hayno, hal saldhig kama hayno. Waxaynu u baahanay maanta codkeenna iyo cududeenna baynu meel isugu geynaa. In badan baanu sahan idinku maqnayn. Sahankii waxaanu ku soo hellay xisbiga Waddani, hogaamiyihiisa Cabdiraxmaan Ciro, inuu inooga abaalgudi karo codkeenna markaynu siino. Waxaynu u baahannahay maanta inaynu si wada jira codkeenna aynu meel ugu wada ridnaa, keenna hoose iyo keenna sareba. Markaas baynu innaguna la xisaabtami karnaa cidda aynu codkeenna siinay.
Shaqa inoo ballama, musharaxii bay inagu soo dhow, gudoomiyihii xisbiga inagu soo dhow. Aynu u diyaargarowno, aynu ismuujinno. Reer Ceelnimco waxaan leenahay shaqa inoo ballama.
Ictiraafadiyaadu ciil qabtee, caqliyan bislayna cumamadine, caqliyan bislayna cumamadine. Hoy kaaga taga, hoy kaaga taga, cisi kaaga taga, codkasii, codka sii, codka sii Wadani. Midaan ceeb lahayn cisi kaaga taga, hoy kaaga taga, midaan ceeb lahayn cisi kaaga taga, hoy kaaga taga, cisi kaaga taga, codka sii.
Maanta Islaamka magac kasta iyo maqaam kasta ay leedihiin, sharaf bay noo tahay maanta inaynu halkan isugu nimaadno. Sharaf bay noo tahay inaannu halkan idinla joogno maanta. Aad baannu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyntiinna qiimaha badan. Aad baannu idinka mahadnaqaynaa qorraxdaa noo taagan tihiin. Aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa. Maanta farxad bay noo tahay. Ceel Macoon nooguma jirto deegaanada. Waxaannu doonaynaa maanta inaa shaqa maanta inoo bilaabatay, horena way inoogu socotay. Waxaynu doonaynaa cududeenna iyo codkeenna inaynu ku cilbaxnaa. In badan baynu Kulmiye codkeenna siinay. Hal albaab kama hayno oo Ceel Macoona, hal MCH kama hayno, hal saldhig kama hayno. Waxaynu u baahanay maanta codkeenna iyo cududeenna baynu meel isugu geynaa. Ciddii ka kor turjumaysa baahiyaheenna inaynu codkeenna siinaa baynu u baahannahay. In badan baanu sahan idinku maqnayn. Sahankii waxaannu ku soo hellay xisbiga Waddani, hogaamiyihiisa Cabdiraxmaan Ciro, inuu inooga abaalgudi karo codkeenna markaynu siino. Waxaynu u baahannahay maanta inaynu si wada jira codkeenna aynu meel ugu wada ridnaa, keenna hoose iyo keenna sareba. Markaas baynu innaguna la xisaabtami karnaa cidda aynu codkeenna siinay. Laakiin codkeenna uma baahnin maanta qabyaalad, uma baahnin maanta gamco kale oo Kulmiye. Maanta waxaynu u baahannahay ciddii baahiyaheenna ka jawaabaysa inaynu codkeenna siino. Soo sidaa ma aha? Inaynu Waddani siino, soo sidaa ma aha? Waxaa farxad kale iyadana maanta iya inuu walaalkay caaqilkii cuqaasha ugu weynaa inuu ila joogo, Axmed inala joogo oo inala shaqaynayo oo garabkeenna taagan yahay oo habeen iyo maalin uuna horgeli doono. Aad iyo aad bay farxad maanta iyadana inoogu tahay dhammaanteenba. Waxaa kaloo farxadayda cuqaashii kale iyo waayeelkii kale iyaguna waa soo socdaan. Isagaana ugu soo horreeya maanta, horena way noola jeegi, laakiin maanta dhinaceennu taagan yahay. Aad baan isagana u soo dhoweynaynaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu waqti adag waxa soo socda.
Wafdigii musharaxa iyo guddoomiyihii xisbiga waa soo socdaan. Inaynu u diyaargarowno, inaynu soo dhoweyno, inaynu u diyaargarowno, inaynu baahiyaadkeenna u dhiibanno oo codkeennana siino baynu u baahannahay. Waan ogahay oo waa diyaarsan tihiin. Faraska jeedalka waxaa loogu dhiftaa inuu socodka ka sii kordhiyaa. Waxaannu idinla hadlaynaa sbiidhka sii kordhisaanuun. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa walaalkay Caaqil Axmed Salaad Caraale. Soo dhow, Caaqil.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Mahad Ilaahay baa le, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Marka xiga waxaynu mudnaan siinaynaa wafdida ballaadhan, injineer Maxamed Cilmi Xuseen, xogayaha xabkaha iyo fuleenka, iyo wafdida ballaadhan u wadaa inaynu maanta inoogu timi Ceel Nimcoon. Aad baynu u soo dhowaynaynaa. Marka xigta, dadweynaha sharafta leh ee reer Ceel Nimcoon, haweenka iyo raggaba, guurtida iyo culimadiinta joogtaba, aad baanu aad iyo aad iyo aad sida muxuubada leh aa u soo dhowaynaysaan oo u soo baxdeena bacadka u taagantihiin, aad baan idinka mahad celinaynaa. Calaamadahana waynaynu fahanaa horta, sidaa dee dadkaa la fahansiiyo sidaas horta maxay bal macnaha ay ahaynayso horta waa in la fahmaa. War kabaalkanu muxuu yahay horta? Kelmaddaana waxaan leeyahay oo aanu tashkiilinaynaa waa in la fahmaa macnaha waxay bixinayso. Dee labadiina macnaha labada cod baa la doonayaa, mid hoose iyo mid tira, qof waliba laba cod buu leeyahay dee. Sidaana waa la fahmaan u malaynaya. Marka xiga, xusbiga iyo dhammaantiin waanu u mahad celinaynaa mar labaad mar hadday ku soo noqdeen. Macnaha halkaad ku qoydaabaa lagu qallajistaaye maanta ay ku soo noqdeen. Maantana saadaasha hawada haddeer dadka marka la eego waxa la yidhaha saadaasha hawadaa la eegay, saadaasha macnaha roob noocaasaa soo socda, saadaasha hawada wax la eegay maanta inuu la helayo, Ciro helayo. Kanna waynu u mahad celinaa, ka kalena waa u ducayn doonaa insha Allah. Aad iyo aad ba mahadsan tihiin. Waana shaqayn doonaa, dadkaynu mari doonaa, goobahaynu mari doonaa, dadkaynu macnaha musharaxaynu soo dhowayn doonaa. Dadkana baahiyaadkiisa looma hadlo, iyagaa hadla. Kii hore horta haddaa hadal la'aan maanta lagu dhaliilayo, hadal la'aantaa dee malagahe, balka dambe u hadla reer Ceelnimcoonow. Haddii guddoomiyuhu idiin yimaado, haddii musharaxu idiin yimaado, macnaha waa ina u hadashaan baahiyaadkiin. Laakiinse qof looma turjumo. Soomaali baa dee imanaya, laakiinse marka afaf kale ay ku hadlayaan baa layaa noo turjuma. Marka baahiyaadkiina idinkaa ka hadli doona, afkiinna ula hadli doona. Soo dhowaynteeda iyo codaynteedaba waynu u diyaargaroobaynaa. War bal kaadhkeennana aan urursanno dee kaadhkeennii. Qofaan kaadh lahayn dee ma shaqaynayo mana codaynayo. Kaadhkii ha la diyaariyo, kaadhkaa lagu kala baxayaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa soo dhowayntiinna dhammaan. Xusbigana waxaan leenahay Allah inoo nabad keeno ilaa musharaxnimadeeda iyo nidaamkeedana de waynu marka sahanyaallaa baynu socotada inoo timi de waa guuri doonaa. Aad iyo aad baanu mahad celinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.